Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Guntanka Wararka. Magaciigu waa Isxaaq Maalin. Qodobada barnaamijka caawa aad ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Galmudug oo guddoonsiiyey shahaadada musharaxiinta u tartamaya xilka musharaxnimada xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Qodobada kale ee caawa aad ku daawan doontaan barnaamijka Guntanka Wararkan waxaa qayb ka noqonaya: waxaa natiijo hordhaca ka soo baxay kiiska Ikraan Tahliil. Haddaba faamilka ama qoyska Ikraan Tahliil ma ku qanacsan yihiin natiijada lasoo saaray? Natiijada kiiska Ikraan Tahliil waxba kama jiraan waxaa ku tilmaamay taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Cabdisalaam Guuleed. Qodobada kale ee caawa barnaamijka Guntanka Wararka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya hanti dhowraha guud ee Soomaaliya oo sheegay in lacag gaaraysa 78 milyan laga xaday miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Shalay waxa ay ku asteysneed maalinta macalinka adduunka. Warbixino ayaa shalay idiin soo gudbinay ku asteysan maalinta macalinka. Mid ka mid a macalimiinta magaalada Muqdishona waxa uu sheegayaa in xuquuq ay lahaayeen ay ku maqan tahay dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xuquuq ay ka mid tahay ilaalinta imtixaanka shahaadiga ah sida sanadlaha ay u qaado wasaaradda waxbarashada ay ka maqan tahay qaar ka mid a macalimiinta magaalada Muqdisho. Amniga gobolka Shabeellada Hoose warbixin ayaan ka haynaa. Maamulka amniga waxa ay sheegeen inay ilaalinayaan goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka iyo guud ahaan amniga Shabeellada Hoose. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Guntanka Wararka caawa. Anigoo Isxaaq Maalin ayaana barnaamijka idinla socodsiinaya. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Caawa barnaamijka Guntanka Wararka waxaynu ku bilaabeynaa guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay shahaadooyin guddoonsiiyeen qaar ka mid a xildhibaano u tartamaya inay ka qayb galaan doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya.
Guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug ayaa shalay iyo maanta waxay bixiyeen qaar ka mid ah shahaadooyinka musharaxiinta xildhibaanada golaha shacabka. Kuraasta musharaxiintooda maanta shahaadada la siiyey waxaa ka mid ah ama tirsigooda uu yahay Hoob 43, Hoob 54, Hoob 104, Hoob 67 iyo Hoob 26. Musharaxiinta shahaadada qaatay waxaa kasoo dhex muuqday taliyaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Farey oo u tartamaya kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 67 oo muran badan muddooyinkii lasoo dhaafay uu ka taagnaa. Durba waxaa soo baxaya dhaleeceyn iyo eedeyn loo jeedinayo guddiga doorashooyinka, kuwaas oo lagu eedeeyey in sifa aan waafaqsanayn heshiiska doorashada iyo shuruudaha musharaxiinta kuraasta aqalka hoose oo horey guddiga FID uu u soo saaray 17-ka Agoosto ee sanadkan, taas oo lagu caddeeyey shuruudaha laga rabo musharaxiinta isku soo taagaya kuraasta golaha shacabka. Doodda ayaa ka dhalatay shahaado la siiyey Yaasiin Farey oo ah taliyaha NISA, taas oo sida ku cad shuruudaha musharaxiinta guddiga horey ay u soo saareen ka hor imaanaya. Guddiga doorashooyinka ayaa horey u shaaciyey in shuruudaha laga rabo musharaxiinta ay ka mid yihiin saraakiisha, taliyayaasha ciidamada, xubnaha guddiyada madaxa bannaan ee qaranka haddii ay u tartamayaan looga baahan yahay in xilkooda ay iska casilaan muddo 3 toddobaad ka hor inta aan la diiwaangelin. Waxaa xusid mudan in Yaasiin Farey sidoo kale uu ka mid ahaa xubno NISA ka tirsan oo lagu tuhunsanaa dilka sarkaalad Ikraan Tahliil, balse xeer ilaalinta ciidamada ayaa ka bari yeeshay shalay, xilli waalidiinta Ikraan ay sheegayaan in natiijada soo baxday aysan ku qanacsanayn.
Natiijo hordhac ayaa waxay kasoo baxday kiiska Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd oo ahayd sargaalad ka tirsan taliska nabad sugidda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in cadeymo ay heleen ay muujinayaan in aysan afduubka iyo dilkaba ka dambeynin taliska NISA oo horey loogu eedeeyey.
Shaacinta geerida Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd NISA lana la'aa 2 bil ayaa noqotay hadalhaynta ugu badan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho marka la eego, iyadoo qeybaha kala duwan ee bulshada ay dalbanayeen in ay hesho cadaalad. 1996dii ayay ku dhalatay Ikraan Tahliil magaalada Muqdisho. Waxay ka mid ahayd dhalinyaradii dibadda wax ku soo baratay kadibna dalka dib ugu soo laabtay. 2017kii ayay ku biirtay Ikraan hay-adda sirdoonka qaranka NISA, waxayna tababar ku soo qaadatay muddo 5 bil ah magaalada London ee dalka UK. 26kii Juun muuqaal ay duubtay CCTV ayaa muujisay Ikraan Tahliil oo gaari ka raacday gurigeeda oo ku dhow xarunta NISA ee Muqdisho. Wixii xilligaa ka dambeeyey waa la waayey. 2dii Sebteembar hay-adda sirdoonka qaranka ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in Ikraan oo muddo ka mid ahayd NISA ay ku baxday gacanta Al-Shabaab. 3dii Sebteembar Al-Shabaab war ay ku daabacday barahooda internetka ayay ku sheegtay inay fajac ku noqotay wararka ay soo saartay NISA ee la xiriira dilka Ikraan. Sebteembar 2021-ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid iyo xubno kale oo ka mid ah midowda musharaxiinta ayaa dalbaday in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo Ikraan. Wixii xilligaa ka dambeeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Ayaa bilaabay dadaalo ku aadan sidii gabadhaasi ay u heli lahayd cadaalad, balse khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo Farmaajo ayaa sababay in labadoodu ay ku kala fogaadaan. Ugu dambeyn waxaa la go'aamiyey in hay'adaha ku shaqada leh loo madax banaaneeyo. Haddaba, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa war ka soo saartay kiiska iyo sidoo kale baaritaanadii u dambeeyey ee ay soo saartay.
Guddiga baarista kiiska waxaa u soo caddaatay in kow, in hay-adda sirdoonka NISA ay si hufan ula shaqaysay xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida iyo guddigii baarayay galbaariseedka Ikraan Tahliil Faarax. Labo, intii aan baarista kiiska ku guda jirnay, guddiga uma soo bixin wax caddayn ah haba yaraatee oo muujinaya in maqanad Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay gacmaha saraakiisha hay-adda NISA. Saddex, guddigu wuxuu la wareegay oo uu hayaa galbaariseedkii ay soo gudbisay hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka NISA oo sheegaya in Ikraan Tahliil Faarax ay afduubteen Al-Shabaab, islamarkaana ay dileen. Haddaba guddiga baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax wuxuu ka codsanayaa cid walba oo warbixin ama xog ka haysa kiiska maqanadda ay u soo gudbiyaan guddiga baarista si loo gaaro xaqiiq dhammaystiran oo lagu horgeyn karo cadaaladda ciddii dhibkaas geysatay.
Hooyada dhashay sarkaalad Ikraan Tahliil ayaa ka hadashay jawaabta natiijada baarista ah ee sida horudhaca ay u shaaciyeen xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay marxuumadda ayaa sheegtay in natiijada lasoo bandhigay ay tahay mid ay soo abaabuleen dadkii lagu eedeeyey. Farmaajo, Fahad iyo kuwii gabadheeda dhibaateeyey ayaa ka soo shiray, waxaana ma aqbalayo, ummadda Soomaaliyeedna kuma qancayso. Intii gabadheydu ay maqnayd ayaa laga soo shaqeeyey beentan, ayay tiri hooye Qaali. Qaali Maxamuud Guhaad ayaa sidoo kale sheegtay in galka dacwadda gabadheeda uusan shaqo ku lahayn, gacantana uu ku haynin xeer ilaaliyaha guud maxkamadda, kaas oo shalay ku dhawaaqay natiijada. Xeer ilaaliyihii dacwadda iga qoray ee galkayga gacanta ku hayay ma aha ninka shalay ku dhawaaqay. Ninkan waxaa soo adeegsaday Farmaajo, Fahad, Kulanajiis, mana aqaan, weligeyna wax uma dirsan, ayay hadalkeeda sii raacisay. Hooyada dhashay sarkaalad Ikraan ayaa sheegtay in gabadheeda Soomaaliya ay cadaalad uga weysay, waxayna xustay in garsoorka uu yahay mid la isku awood sheegto. Nimankii gabadheyda dhibaateeyey ayaa lagu leeyahay waa ay soo baareen, waxna kama jiro eedeynta loo jeediyey, ayay hadalkeeda sii raacisay mar kale. Maxkamadda ayaa sheegtay in shalay baaris lagu sameeyey dhammaan caddeymihii ay soo bandhigeen taliska NISA, balse haba yaraatee wax dembi ah lagu waayay dhammaan dadkii lagu tuhunsanaa. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.
Iyadoo muran uu ka taagan yahay kiiska sargaaladani Allah u naxariistay, horeyna la sheegay in dowladda ay ka dambeeyday dilkeeda, balse dowladda horey dhanka kale ay ugu eedeysay Al-Shabaab, Al-Shabaabna ay iska fogeeyeen, ayaa taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Cabdisalaam Guuleed waxa uu sheegay in arrinkani aysan macquul ahayn oo natiijada kiiskani aysan waxba kama jiraan tahay.
Arrintan horta waa arrin runtii wax laga naxay ahayd, wax laga xumaado, wax la filo waayey na ma ahaynoo dad badan baa sidaasaa loo arkayay markii horeba inay kusoo dhammaan doonto. Laakiin waxa meesha yani soo xirmay kayskii Ikraan maahane, waxaa soo xirmay systemkii cadaaladda ee federaalka Soomaaliya ay xukumaysay oo dhan baa meeshaas ku dhammaaday. Isku hadlayntii laga qabi karay iyo yani wixii ummadda Soomaaliyeed uga fadhiyeen baa meeshaas kusoo dhammaaday. Waxaanan isleeyahay waa sababta aad u aragtaan boqolaal dada oo u cadaalad tegaya Al-Shabaab, ood ogtihiin waxa ay yihiin dadka maalin kasta ay u qaxayaan, ay u tegayaan, ay maarata cadaaladda badayaan nuucan oo kale. Marka dadkii hay-addii ugu sarreysay ee cadaaladda, oo weliba dadka hadda arrintan gacanta ku hayay ay yihiin xeer ilaaliyihii ugu sarreeyey ee ciidamada qalabka sida iyo dad sarsare ay ahayn, weliba guddigan loo magacaabay inay ishaan kusoo dhammaato. Ma ahan keeska Ikraam keliya waxa ay soo afjartay, waxay soo afjartay rajadii laga qabay iyo qorshihii amni, qorshihii cadaaladda Soomaaliya ee dowladda federaalka ay xukumaysay.
Haddii dowladda sidaa gacanta uga taagtay, Al-Shabaabna hore u sheegeen inaysan gabadhaasi dilin, xaggee Ikraan markay jirtaa ay ku maqan tahay?
Haddii waraaba xaakim noqdo, arigu cadaalad ma helayo.
Meesha laga bilaabay baa qaldaneed. Guddiga la magacaabay ma ahayn guddi magac bannaan, yacni guddi dowladda u shaqeeya ayaa la magacaabay, waxaana magacaabay isla dowladdii. Yaa Ikraam ku maqan tahay? Ikraam dowladday ku maqan tahay. Yaa la baaraya? Waxaa la baarayaa taliyihii hore hay'adda nabad sugidda, haddana ah agaasimaha la taliyaha amniga qaranka ayaa la baaraya. Waxaasoo dhan markaad isku darto, marka siday suurtagal ku tahay in cadaalad ay hesho oo dadkaanu helaan si xora wax u baaraan? Dadkan waa dowladdii ka mid yihiin. Ma kula tahay in ay Fahad Yaasiin baari karaan? Weliba waxyaabaha cajiibka oo meelka dhacyada ku ah waxay tahay guddigii wax baarayay in ay impress gareeyeen oo dee ammaaneen taliyihii nabad sugidda hore, yarka hadda ku-xigeenka baalka kusimaha ah, yani ammaan ayay kala dul dhaceen. Waxaan waan weliba qof eedaysanaha inaad ammaanto ayadoon weli maaragtay keiskii uusan soo xirmin, wuxuu ku tusee balance la'aanta ama cadaalad darrada meesha ka jirta iyo sida aadan sidaas u madax bannaaneen. Guddigan marka hore u qaldanaay, si qaladaa loo magacaabay. Ma ahayn guddi dowladeed in la magacaabo, ma ahayn dad dowladda mushaarkeeda qaatay in la magacaabo, ma ahayn in la yidhaahdo soo baara dadkan ka awoodda badan. Marka waxaa markii horeba qaladay ahayd in guddigan la magacaabo. Waxay kusoo dhamaatana wax la qiimeyn la keliya ahayd. Ikraam waxay ku maqan tahay dowladda Soomaaliya, waxay ku maqan tahay hay'adda nabad sugidda ku maqan tahay. Fiidiyowgii iyo caddayntii iyo wixii oo dhan baa meesha yaalla. Nimankan hadda shalay markay hadlayeen, dukumentiyo iyo qoraallo ay tasoo bandhigeen ay leeyihiin fiidiyowgii CC kamarada aan aragnay waa tanaa, oy sharaxayaan maxay ahayd gaarigaan muxuu ahaa, ma aysan dhihin. Fiiri gabadhii xaaladeedii meesha ay ka baxday, gurigeedii marka baxday, yay wareysteen, yay la hadleen, gabadha faamilkeedii riboodka ay waxba sooma ayna diyaarin. Idaacadday imaadeen, ammaan iyo waxay la dulceen dadkii eedaysnaay iyo inaan keiskii meel loo qaadaa jiro. Marka waxa waa shame, waa ceeb, waa ilhaano, waana hoos u dhac ku timid. Fiiri hay'addan cadaaladda Soomaaliya maalgelin badan ayay ku samaysay dowladda Ingiriisku, dhaqaalo tiro badan baa lagu baxshay, tababar baa loo samaynayay, CID da ha noqoto, maaragtay garsoorka ha noqoto. Waxaa marka muuqata waxaasoo dhan ay khasaare yihiin, wax kalena maahane dee siyaasaddii baa gacanta kula jirta. Marka waxaa maqli jiray maamaha la yidhaahdo, hadduu reer gabagaboobo gurmadkiisu xumaado waxaa gabay aabahood. Marka dee madaxweynihii baa gabay. Haddii marka madaxweynihii uu nuucan yahay, waxaad shalay arkaysay ninkii ugu muhiimsanaay wariyaasha Soomaaliya ee gacanta maaragtay gardaran ay dishay inuusan u tacsiyeyn, uusan kasoo qaybgelin maaragtay kasoo qaybgelin janaasadiis. Marka waxa dhanba waxaan dowladnimada dhamaan oon arkaynaba waa haykal nooc kala maahane walaal, dee meesha cadaaladno kama jirto, mana laga sugaynin. Laakiin shalay way soo afjareen, waxay idaacadday ka hadleen, waxay dhaheen waxaan inkugu maqnayn oo beenta ahay waan soo afjarnay, waxna kama jiraan. Waa Ikraam kayskiisa sidii u taagan yahay, dowladday ku maqan tahay, raadadkiina waa la heli doona, dadkiina way nool yihiin dabcan, ma wada dhiman. Kuwa hadda qarinaya inay xaaladeeda ay ku qarinayane waxay la mid yihiin dhalinyarada Eritrea oo dadka ku log lahay oo hal qof hadlaynin. Maalintii qoladaana meesha ka tagtana waa la heli doonaa insha Allah.
Hanti dhowraha guud ee dalka Maxamed Cali Afgooye ayaa waxa uu sheegay in sanduuqa dowladda ay ka maqan tahay 78 milyan lacag gaaraysa. Waxa uu sheegay in lacagtani laga xaday miisaaniyadda dowladda Soomaaliya.
Waxaa laga gaabiyey in xisaab celin laga soo sameeyo, khaasatan dowladaha federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, ilaa iyo lacag gaaraysa 3.9 milyan oo dollar. Ugu dambeyntii, maysan jirin xarun qaran oo gurmad deg deg ah oo lagula tacaalo caafimaadka guud markay yimaadaan dhibaatooyinka noocan ah. Qaladaadkan ayaa yimid iyadoo dowladdu ay haysatay fursad dhaqaale oo wax looga qaban karo qaar ka mid ah cilladihii aan halkan ku taabtay. Haddaan u gudbo warbixinta gaarka ah ee maareynta kalluumaysiga, baaristan ayaan ku sameynay si wax looga ogaado hanaanka loo maareeyey kalluumaysiga oo run ahaantii ah ilaha ugu waaweyn ee khayraadka waddankan Soomaaliya uu leeyahay. Qaladaadkii oo kooban, waxay ugu horreeyey aan meesha ka soo helnay ayaa ah in dakhli ama khidmad u dhiganta ugu yaraan ilaa iyo 56 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ku waajibay maraakiibta long linerska loo yaqaano aanan laga aruurin ama aan laga qaadin. Tan labaad, waxaan soo ogaanay, aan ku ogaanay baarista in qaybsiga khayraadka kalluumaysiga dalka uusan lahayn hannaan xeer iyo sharci lagu maamulo. Qaybsiga markaan ka hadlayo waa dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada.
Ugu dambeyntii, maraakiibta shisheeye ee ka kalluumaysata badaheenna oo iyagana sidoo kale aanan la hubin waxa ay ka qaadayaan badaheenna, oo wixii lagula heshiiyey haddii ay wax ka badan qaadeen in kale aanan la ogeyn.
Mid ka mid a macallimiinta magaalada Muqdisho wax ka bara ayaa waxa uu sheegay inay ka maqan tahay xuquuq ay lahaayeen qaar ka mid a macallimiinta ka shaqeysa magaalada Muqdisho.
Burburkii Soomaaliyeed 1991-dii wixii ka dambeeyey, macallimiintu waxay ku shaqeeyeen isxilqaan, dugsiyo private ah, kuwaan private lama dhihi kare, dugsiyo community ah isku yimid. Macallimiinta mushaaraad iyo isxilqaan, lacag la'aan iyo wax ay ku shaqeynayeen, maalin raashin yar la siiyo iyo maanta waxay soo gaareen wax yar oo $200 bisha loo tuuro. Macallimiinta Soomaaliyeed, Ilaaha barakeeyo, caqabado badan iyo duruufo adag ay ku shaqeynayaan macallimiinta Soomaaliyeed. Duruufaha Soomaalida waxay dhahaa sadar muuqa su'aal ka dhan. Macallimiinta soo kabashada dalkeena Soomaaliyeed qayb weyn, qayb lixaad leh ka qaateen. Macallimiinta hadda wax mushaar oo aan dhihi karna ay ku shaqeeyaan ma leh, wax yaroo lacag yaroo 200 ah, 250 ah meelaha ugu fiican. Caqabado badana haysto dhanka caafimaadka, daryeelka guud oo laga rabay dowladnimada. Dugsiyada privateka ma xamili karaan, waa ogtahay. Wax aan lacagtaas yar oo intuu caafimaadka qabo oo ordaya maahane, wax kaloo dheeri ah dugsiyada laguma kabo. Horta wax dowlad la dhaho 7dii sano lasoo dhaafaa la arkayay imtixaanaadka national examka mase imtixaanaadka qaranka. 7dii sano lasoo dhaafay dowladda imtixaanaad qaran qaadaysay. Xaqiiqdiina waxay tahay hadda dugsiyada isku tegay iyo midoobyada iyo daladihii waxaan ahayn oo macalimiinta u dhaqdhaqaaqo iyo hadda wax yar oo hadda agaasinka wax yar oo aan nolol yar ka dareemayno. Weli taariikhda maysa dhicin macalin in heer federaal macalin loo tababaro, iska daa xaquuqaad kale la helabe. Markaan macalimiinta xaquuqaad ku filan dhanka dowladda iyo dhanka gobolkaba kama helaan. Lacagahaas canshuurta tariifooyinaa la dhahaa, dhanka agaasinka ka socotay wasaaradda waa la isku fahmi layahay. Ninyahow, lacagahaas lacaga aad u fara badanoo nuucyo kala duwanah waa jiraan. Macalin ID card loo sameynayo, macalin laleeyahay CID da soo mar, dambi baaris aad, iskuuladii oo shatiya laga rabo. Dhankaas culeysyadana waxaa waaye isqabqabsi wasaaraddii iyo gobolka Banaadir. Dhankaas culeysyadaas waa jiraan, laakiin waxaa la meeshay laba dibi isku dagaasho cooska ku baaba'o. Macalimiinta waa hadda dhimanayo. Ururo aad u fara badan waa jiraan macalimiintana u dhaqdhaqaaqo, laakiin hadda waxaan isleeyahay hal urur ayaa waxaa macquul ah, marna agaasinkii u ordaa, mar dowladdii wasaaradda waxbarashada, mar ayagaa u tagaan. Laakiin ururo kaleoo macalimiin iyo daladihii iyo midowda dugsiyada gobolka Banaadir, hadda waa ururka keliya is leeyahay xaquuqaadka macalimiinta dadku u carar carar ayaga u firfircoon, laakiin culaysyo iyo caqabad aad u fara badan macalimiinta oo haystaan Soomaaliyeed. Fariinta uu diray waxay horta marka koowaad iyo markii u dambeysay waxaan leeyahay macalimiinta Soomaaliyeed 1001 jeer abaalay qarankan Soomaaliyeed kuleeyihiin. Waa soo dadaaleen, waa soo daalaa dhaceen, jiilalka ay soo saareenna waa ummaddan Soomaaliyeed markhaati ah. Aniga waxaan wasaaradda fariintan u diray waxay tahay wasaaradda federaalka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed ayadaa ka mas-uula macalimiinta inay u dhimriyaan, inay u naxaan, inay u turaan, in culayskii haystay inay culays ku daraan lama filayn wasaaradda waxbarashada. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa ururada hadda jiro macalimiinta in xaquuqaadkoodii loo wada kaco, macalimiintana la dhiirigeliyo.
Qodobkaas waxa uu u dambeeyey barnaamijka Guntanka Wararka. Barnaamijka caawa anigoo Isxaaq Maalin ayaa idinla socodsiinayay. Hanad Cali Guuleed ayaa barnaamijka soo saara. Tan iyo intaan barnaamijkan mid ka xiga kulmi doono, nabadgelyo.